Waayo laba muuqaal aniga xitaa ka ergagaxaya horta idin wadaa. Midda koowaad aa ku bilawnaya horta ninkii Oromka ahaa ee aadka u necbaayay Soomaalinimada, akawnadeeda, akawnada fake soo samaystay, muuqaala laga soo qarxiyay soo dhahayo xaaskeyga ciddeeda waa gaalo ee mahaystaan diinta, xaaskeyga gaali ahaan jirtay, hadda inay muslim tahay nooma sheegin. Iyo carruurta guriga maamaday aadaan, maamada ciddeeda oo cidda gaalada ahayd oo eyga iyo qansiirka iyo doofaarka iyo qamriga waxaas normal ay ka tahay, asaa afkiisa soo qarxiyey. Muuqaalka labaad laakiin anaga Oromkan wuxuu dhahay horta waxba nagama gelin, runtaa idiin sheegayaa, dal xuraa la joogaa. Laakiin muuqaalka labaad ee ninkan tiimkiisa ee soo dhigeen ee calanka Soomaaliya lagu gubaayey, kaasa iga xanaajiyey meesha ay soo fariisiyey, kaasa iga xanaajiyey. Labada muuqaal horta idin fasaxo.
Aniga xaaskayga waa gabar Maraykana, waa gabar ciddeeda ama faamiligeeda aysan ahayn dad Muslim ah, waa dad maxay ahayd, waa gabar inta ku kortay oo ayada naftirkeeda aanan Muslim ahaan jirin. Faamiliga carruurteeda waxay booqdaan dadka oo faamiliga oo ciddooda, ciddaas waxay leeyihin dabcan dadkaas eey iyo wax noocaas oo kale leeyihiin. Dadkii ayagoo taabanaya oo gey eeyo taabtay, eey la taabtay xitaa dembi ma ah, waa ogtihiin.
Waa kanaa midka calanka Soomaaliyeed ay ku gubeen.
Kanna waxaa weeyaan daba raacsiin anaga Soomaali.
Waaya marka Oromada heerkaasay ka maraysaa. Aniga ninkan haaf Oromka horta fariina u wadaa, muuqaaladeeda ugu daawadaa waa ogahay. Haaf Oromka horta waa ka guuleysanay, muuqaalada Itoobiyaanka ku karbaashno lagama saaro sida ujeedaan. Idinkaan u sababaa dhalinyarada Soomaaliyeed kal iyo laab aad idin jeclahay. Oromka niyahow waa arkay adiga iyo xaaskaada gabadhiinaan aad dhasheen ee da'da yarta ama masaakiinta yariista ah oo gaal iyo xitaa aniga hadda kulley waa ciyaal, waxba nagama gelin. Laakiin cunugta waa qofkii ugu horreeyey xitaa gaalada caddaanka ah ma sameeyaan waxaas. Cunugtaadoo kastuumo wadato sawirrada ma soo dhigi kari TikTok, waa wax anshaxumo foolxumo aan la soo dhigi karin waaye. Gabadhaadoo qaawan akawnadan aad soo dhigaysid ka saar, ka saar, dulli baa tahay, bakti baa tahay. Cunugtan kastuumada wadato yar adiga aad dhashay ee meelaha aad soo dhigaysiin ka saara, naclatullaahi calayk, ka saara bilaa calaykum. Haddii adiga lagu qabo ee islaantan adiga ku qabto iidaa shaqaysaa la dhaha asaga bashaqa. Marka Maraykankana waa saas, qofkii guriga bahashaas keeno ama kirada guriga bixiyo ayaa inta badan guusha ee la socotaa. Marka nihow aniga half Orom half Soomaaliya tahay, halfkaas Soomaaliga kugu heesanaa. Waa sida adiga xitaa soo xaqiijisay half Soomaaliya tahay. Half Soomaali haddaad tahay, gabadhaas aad dhashay xitaa gaalada caddaanka yuhuudka, wallaahi billahi tala yuhuudka ma sameeyo. Gabadhan kastuumada wadato muuqaalada ma soo dhigi kara TikTok, TikTok wuu saaraa muuqaalkaas. Gabadhan yar ee kastuumada wadato adiga aad dhasho meesha meelaha ordaysa aad soo dhigaysiin daaya, naclatullahi caleyk. Soomaalida kula socoto way og tahay, bakti baa tahay. Taas horta waa hal fariin. Fariinta labaad, nimayow Maraykanka horta Soomaali fara badanaa joogto, qaarkood 30 iyo maad, adiga 35 sana joogtaa, 50 sanana waa jirtaa, taas waa la wada ogyahay. 35 sano aa joogtay xitaa guri ma gadan weyse. Qofta asaga friendkiisa oo ilmaha labadii cunug isku dhaleen aa habeen dhexda soo wacday, waata iga barisa muuqaalkana meesha ka saaro. Ma rabin waxaas inaan meelahan keeno, laakiin sheekadan waxaa idinku keenaya waxaa waaye guri kiraa lagu jiraa. 35 sana Maraykan joogtaa, guri kirina waa ku jirtaa, waxaa tahay fadaraa tahay, fadaro waxaa tahay los, wax guul ah adiga iyo isku dhowdihiin ma jirto. Taas waa mid. Midda labaad, afaaraha Soomaaliya ka bax, faraha ka qaad. Haddii lagu soo dirsaday, lagu adeegsanayo ee qolo aa jaajuus u tahay, meesha ee kula tagto bal waa arki doonaa. Barnaamijkan sababaha ugu weyn aan kuusoo qarxinayno oo ummadda wejigeeda u tuseyno waa taasaa, si aadan berri ummadda u gaadin. Laakiin walaalow, waxa ahaatidba ahaaw, waxba nagama gelin anaga. Laakiin waxaad samaysaa keliya carruurtan qaawan, gaar ahaan gabadha adiga aad dhasho qaawana meelaha ordayso ee ka saar. Waxaa ceeb u soo jiidaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale ummadda Oromada ah oo qaarkood muslimiin ay yihiin ayaa ceeb zaa'id oo weyn ah u soo jiidaysaa.
Haddii islaantan aa qabtid oo cad ay ama xaaskaada ama friend, waxay taa manaqaan aniga, girlfriend taa laga yaabaa, haddii ay kaa amar badan tahay, waayahe meel fariiso, dadka la qabo noqo oo gurigaada ka soo bixin, carruurtaas masaasada caano ku sii. Intaas anaga kuuso koobay.